Muuqaalkan qof walba oo magaalada Muqdisho guri ka dhisto ama guri looga dhiso u sheergareeya. Inta dhisato guryaha iyo qof walbana waxaa muhiim ah inuu ogaado xogtii warbixinta meeshaan aan kusoo gudbi doono. Magaalada guryaha laga dhisaa maalin kasta dhagaxaa la keenaa, caraa la keenaa. Dhagaxda iyo carada meesha laga keeno ma isweydiiseen? Qof idinka mida oo weli ku fakeray dhagaxdan iyo caradan intee laga soo guraa oo laga keenaa miyuu jiraa? Haddaad hore isku weydiinin, hadda kadib inaad isweydiiso dhagaxda iyo carada aad dalbanaysidna, inaad la hadasho qolada aad ka dalbanaysid, meesha ay ka keenayaanna aada ogaato waa muhiim. Meeshan kaawaa laga qoday. Kaawadan laga qodo dhulkan horta waa dhul xeebeed, xeebta dhul saaran oo aada u qurux badan oo dahab aho wuxuu ahaa mamnuucay tahay maanta marxaladan inuu gaaro. Laakiin muwaadinimadii oo dhimatay iyo dadnimadii iyo aqoontii iyo wax walba oo naga dhintay Soomaali haddaan nahay waxay sababtay dadkeena inta maangaabka ah in xilalka loo dhiibo, xilalka loo dhiibana ay sidaan ugu takrifalaan oo ay kaawooyin ka qodaan dhul xeebeed, dhul badda saaran oo xeebta kasoo kacaya ilaa laamiga imaanaya, isaga dhan kaawo laga qoday. Dhacdo aada u naxdin badan, aada iiga murjisay, aada aan ula qiirooday ahayd. Laakiin waxaa meesha iiga soo dhex baxay dad waayeelo ah ee maxaa la dhahaa cabanaya, ooynaya, kurbeysan, kana kurbeysan dhulku inay ayaga lahaayeen, dhul abka ab ee ayaga kusoo dhaqmi jireen, dad xeebtaa degan oo weligood meesha deganaayeen inay ahaayeen, dhulka in loo sharciyeeyey oo dhul sharciya oo dukumiinti ay u haystaan uu yahay. Bacdeen ayagoo xoolahooda iska dhaqanayo, baadiyahooda iska jooga, marka ay maagaan dhulka soo kormeerba inay yimaadeen dhulkoodii oo sidaan laga dhigay. Dhagaxda iyo carada lagu soo qaado waa xaaraan. Inta badan guryaha la dhiso xalaal laguma dhiso. Qofka keenaya kolley iyo qolada shirkadoo shaqada wadato way ogyihiin, laakiin waxaa laga yaabaa injineerka dhismaha sameynayo ama qofka wax loo dhisayo inuusan waxba ka ogeyn. Laakiin hadda kadib iska yoolbaara. Dadkan markaan u nimid oo aan weydiinay dhibaatada kaliftay in maanta dhulxeebeed laga qodo kaawo, kaawona su-aalo badana iiga soo noqda, dadku ay isweydiiyeen. Kaawo waxa weeyaan dhagaxda guryaha lagu dhiso meesha laga soo saaro, carada laga soo saaro ama qoditaankaas la qodaayo. Dhagaxdiina dhulka waa laga bixiyaa, caradii carakaawada aheedna waa laga bixiyaa. Dhulku wuxuu noqonayaa marka qof lafihii laga siibo kale. Qofka haddii lafaha laga siibo soo jirkii isku dhex dhici maayo, sidaasoo kale uu dhulku isugu dhex dhacaa. Waxaa imaanaysa marka in dhulku uuna marnaba maxaa la dhahaa muqaabaleyneynин ama uusan soo dhaweyneynin in dhismo lagu sameeyo la hormariyo, maadaama kaawada xitaa hee darajada la qodaaya ay tahay lidaraja dhulka uu biyo soo saaro. Markii dhulkan la qodo, la qodo, la qodo oo dhulka hoostiisa biyo ka yimaadaan oo kaawadii dhagaxdii iyo macdantii ku jirtay dhulka oo adkeynaysa oo awoodda u yeelaysa laga saaro, waxay noqonay in dhulkaas uu dhul noocaas iska ahaado, mustaqbalkiisa uu halkaa ku baaba'o. Way fiicnaan lahayd dadka waxbartay ee aqoonta leh haddii xilalkan loo dhiibi lahaa ama shaqooyinkan ayaga loo dhiibi lahaa ama mas-uul looga dhigi lahaa ama dowladdu ay kula xisaabtami lahayd dhulka inuusan qofku ku takrifali karinin. Inkastoo dhulkan dadki lahaa aynan ku takrifalinin, laakiin ay nagu yiraahdeen dadka annaga dowladda noo matala oo annaga qabiilkeena ahaan ku matala amar waxay nagu siiyeen in kaawo meeshaan laga qodo. Dadka qaybo kamid ay soo waceen, kaawadaas waa la qodaa, nin diidi karana ma lahan. Ninka sidaa dhahaya xil dowladeed, kursi dowladeed uu ku fadhiyaa. Intuu amarka ku bixiyey in kaawada laga qodo ama dhulkii macnodaro looga dhigo, waa dhulka xeebta kasoo kacaya laamiga imaanaya oo istiraatiijiyadda quruxda badan lahaa ee wax walba ee dal qurxin kara meeshii laga sameyn lahaa, oo amar wuxuu ku bixiyey ah in la baabi'iyo mustaqbalka dhulkaasoo dhan. Dadka qaybo kamida way ogaayeen, qayb kamidana maynan ogeyn. Annaga dadkaan aragnay dad ogaa ma aha. Marka ay ku baraarugeen, ay yimaadeen, ay yidhaahdeen waay walba annaga mana la siinin, lacagna lagama siinin dhagaxdan la qoday. Waa la yaqaanaa gaariga dhagaxa ah waxaa lagu keenaa magaalada, mid hadduu sigis yahay 300 iyo abaf dollaraa lagu keenaa halka xabo. Markay weydiiyeenna waxay yidhaahdeen dhulkan hadda macdantii dhagaxda waaba lagala baxayba, wax hadda kadib kira ka imaanaya, lacag ka imaanaysa ma jirto, wixii horoo kaa tagana caafiya calallah. Dhulkaaga haddaa rabtid carab buuxso, waxaa rabtid ku samey. Si kastoo loo carab buuxiyo dhulkan mustaqbal ma lahan, lianna dhulka wixii adkeynayo, awoodda u yeelayo, saamaxayo in guri laga dhiso.
Wuxuu ahaa dhulka awoodda Ilaahay uu siiyo gudaha uga jirto. Awooddii haddii laga saaray, bilaash weeyaan, wax yaalla ma lahan. Annaga marka waxaa u baahan nahay training badan in la siiyo dadka xilalka haya, in dowladduna wax walba xisaabtan ay usoo sameyso. Tan way dhacday, yaysan dhicin inay soo noqnoqoto. Aniga Jasiiro dhankeedaa la yaabanaa oo laamiga kadigiisa kale kaawo laga qoday, inkastoo ayaga xitaa dhulka xeebta xiga ay kaawo ka qodeen qeybo kamida. Meel ka daranaanba imidba oo wallaahi aad aada uga naxaysid. Suuragal ma ahana ira dhulkan inuu magaalada ku yaalo. Xeebta quruxdeeda ma qiyaasi kartid, bilicda iyo Ilaahay quruxda uuna siiyey iyo dalkeena siduu u macaan yahay iyo sidaan u nahay caloosha u shaqaystayaal. Damiir, dhaqan, akhlaaq, mustaqbal intaba waa naga dhammaadeen. Anaa haddii su-aal ii weydiiyo lii dhihi lahaa Soomaaliya yaa ka dhammeyn lahayd, odayaasha. Waxaa meeshaana dhiga odayaal waay, wallaahi saa aaminsanaha aniga. Waa laga yaabaa inaa iga fikrad duwanta, laakiin dadkeenan hadda dhalinyarada ah, kuwana xitaa jaahiliinta ma aaminsan inay waxaan aqbali lahaayeen, wabil xaqiiqa ma aaminsan. Laakiin amarka kuwa soo bixiyey iyo kuwa waxyaabaha kaloo aan meeshan kula yaabo waxay ahayd in la igu yiri dhulkan kaawada laga qodo dhulka deriskala ah derbiyaa lagu wareejiyo. Qolada amarka bixisay ah dhulkan in kaawo laga qodaa iskale, ayaga geeda uga baxayaba. Geedaha horta dhulkay adkeeyaan oo caraday ku ilaaliyaan dhulka. Dadka qaar ma fahansana, dadku waxay jecel yihiin dhul bannaan oo eber laga dhigay, dhirta eber laga dhigay, laakiin dhirta dhulkay adkaysaa, awood u yeeshaa, caradana way celisaa. Qofka ama shakhsiyaadka dadkan dhulkooda sidaan u baabi'iyey oo eberka ka dhigay, ayaga dhulkooda xeebta kasoo bilow ilaa laamiga derbiya ugu xiran, ma wax kaawaa lagama dhex qodin. Ilaahayna muxuu yiri? Nabi Maxamed sal alla alay wasalam xadiis uu ku yiri: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axadkiin iimaan lagama helin ilaa naftiisa wuxuu la jecel yahay uu walaalkii la jeclaado. Aawe dadka hore waxaa lagu ammaanayay wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim qasaasa, naftooday ka hormarinayaan nafta walaalahood. Maanta marka annaga waxaa maraynaa dhulkaagana dhagaxda aan ka qoto, daqliga aniga aan qaata, adiga xitaa shilin kaasoo gaari maayo, keygana waa ii xiran yahay, loomana dhowaan karo. Caqliga saasuu keenay. Laakiin marka laga tago dhulka dadka iska leh iyo qofkan inuu asaga dhul leeyahay, tan sharciga caqligaaba diidayaba in dhul xeebeed laami iyo xeeb inta u dhexeysa kaawo laga qodo, caqliga saliimka ah baa diidaya. Laakiin maxaan sheegi karnaa aniga meesha kolley qaracanaa kala kulmay, waxbana kama bedeli karno, laakiin waa hadlaynaa. Waxaan rajeynaa laakiin hadalkeena inaysan nafteena u dhibaatoobin oo aan ku nabad galno. Laakiin mahmaa kaanat iduruuf, haddii aadan shaygan aadan ficil ahaan u jooji karinin, afka ka hadal, haddaadan awoodinna qalbiga ka nac. Wadalika adcafu liimaan waay. Anaga marka hadda adcafu liimaan ma istaagayno oo qalbiga inta ka nacna keliya ma aamusayne, waxaan taaganaa waan hadlaynaa mahmaa kaan hadalkeena ciduu dhibay iyo ciduusan dhibin. Markabka halkaa taagan waxaan u malaynayaa markab yar oo markab Turkiya inuu yahay, maraakiibta shidaalka qodaysu u egyahay. Waan soo zoom gareeyey, aaduu nooga fogaa. Sidii la rabo aa dalkeena loogu takrifalaya, annagana waan jiifnaa, reer hebel iyo reer hebela isku haysanaa iyo dhul abaar ah. Soomaalida waxyaabaha aan kula yaabo waxaa ka mid a dhul abaarahoo waxyaale aynan jirin isku dilaan, ha iisoo dhawaanin iyo ceel ha ka qodin iyo kan ha ii yeelin. War goormee soo baraarugeynaa? Ilaa qiyaami saaca ma garanayo.